20, 30 sano ku dhow horteed yaa waxaan oran jiray aniga dhibka Soomaaliya oo wadamaha Khaliijka oo aragtay weli yaa jirta Soomaalida dhibka ya nimanka waa dad Islaam waaye, dad aan ka waaye, waxaas weyn waaye. Hadda laakiin Soomaaliya way ogtahay cadowka weyn uusan jirin. Ugu weyn waxaa weeye shidaalka inaan lasoo saarin. Haddii lasoo saaray iyaga soo saaraan, way fahamsan. Hadda lasoo saaro Soomaaliya waxay waa istaraatiijiyada adduunka ugu qiimo badan bay ay saarantay gudaheeda. Soomaaliya iyo adduunka oo dhan bay ay kaafin kartaa baahidiisa shidaalka. Tartankaasay diidan yihiin, adna meel bay kugu hayaan rabaan. Dad madaxa maahalaha yar loo dadaadinaya bas, ahlan wasahlan, wadankiina wuu baaba'aya. Meeshii la rabay inay 50, 60, 70, 100 bilyan soo gasho sanadkii, lama hayo. 1 bilyan hata lama hayo. Adiga garta.
Soomaaliya oon deganayn iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sano u hadhay, haddana meel loo socdo iyo meel laga socdo iyo meel la joogo toona la garan la'yahay. Xasan waxa uu tegay Kambala isagoo u tegay xaaladda dalka Soomaaliya, amniga iyo ciidamada UNSOM loo yaqaano ee Soomaaliya kasii howlgeli doona, oo xaalad oo laysku ogaa in ay Disembar sanadkii hore ay ku ekaato iyo ciidamadaas mandatekooda ku ekaa. Maantana waxaa la marayaa bishii afraad ayaa dhammaada, ilaa bisha toddobaad wax hal ah lama hayo. Shirkii Kambala waxaa la yidhi bisha toddobaad wixii loo gaadho yaa laga wada hadli, yaa xaajada dib laiskugu soo laabanaya. Bal saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya ee Gooni oo mar kale bal Kambala iyo Soomaaliya iyo Kambalada noqotay Soomaaliya meel markasta xaaladdu markay adkaato loo ordo oo maarata xal loo raadiyo. Xogaha naga soo gaadhay way kala duwayn, waxbaan kaa weydiin. Bal maxaa ugu dambeeya aduu xogooda haysaa?
Horta madaxweynaha Soomaaliya markuu meesha ka hadlayay wuxuu sheegay inuu lix jeer uu ka badbaaday dil ilaa markii uu soo galay siyaasadda 2012-kii, oo ugu dambeeyey kii lagu qarxiyey meesha la yidhaahdo Degmada Xamar Jajab lagu qarxiyey.
madaxtooyada agteeda.
Marka wuxuu sheegay inaa dhibaato badan oo soo maray, halgan badan oo usoo maray dalkan, culeysyo badan oo dareemay, lixdaas jeerna uu dil ka badbaaday, haddana uu doonayo in Soomaaliya weli oo usii dadaalo oo uusan ka dhex bixin. Marka qodobo badana meesha lagu heshiiyey oo laysku afgartay. Qodobadaasna waxaa ka mid ah in marka hore waxaa layidhi shirka guulaha laga gaaray in la bogaadiyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay, waxaa layidhi dib u heshiisiinta iyo markaasi iskaashiga iyo maxaa layidhi dhaqaalaha iyo bariga Africa iyo ku-biiritaanka AUSSOM-ta iyo arrinta maxaa la yirahdaa hubka cunaqabteynta laga qaaday iyo arrimaha badan ee horumarka dowladdu ay sameysay ayaa lagu bogaadiyey. Marka labaadna waxaa la yidhaahday in la dardargeliyo taageerada markaasi tababarka ciidamada iyo tayeenta ciidamada Soomaaliyeed ee qaranka in la horumariyo. Midda saddexaadna waxaa la yidhi waa in la xoojiyaa taageerada dhinaca diyaar, waxaa la dhahay diyaaradaha sirdoonka, garab istaaga ciidanka cirka, islamarkaana duqeynta dhanka argixisada in laga caawiyo dowladda. Midda afraadna waxaa la yidhi waa in waxaa la yidhi la tixgeliyo ama la dhiirigeliyo wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si ay markaasi loo sugo xasiloonida meelaha la xoreeyey, meelaha laga xoreeyey xasilooni in loo helo micnaha oo meeshii markii wax laga xoreeya lagu sugnaado. Midda shanaad waxaa la yidhi in la dhaqan geliyo waxaa la yidhi istaraatiijiyadda dhaqaale ee dhaqaale ururinta howlgalka AUSSOM ee markaasi taageerada la siinayo ciidamada Soomaaliyeed. Marka inta taageerada inta laga siinayo oo ciidamada Soomaaliyeed ku wareegi doonaan in ayagan dhaqaale loo raadiyo oo markaasi ay ka mid noqdaan. Marka qodobadaasa ugu muhiimsanaa meesha waxa lagu heshiiyey, waxaana howlo badanna way jiraan oo hadda kolba laga hadli doono bilooyinka soo socdo. Marka Soomaaliya siday hadda ujeedo dagaal ay ku jirtaa, dagaalkaasna waa arki doona wax kasoo baxo.
Gooniw, isla su-aalaha maan hal su-aal kaa weydiinayaa. Dhaqaalahanaan rabnaa inaan ka hadalno. Dhaqaalahan waxaa laisku ogaabaa la yidhi inay shirkan laftiisa lagu jaangooyey, laakiin waxaad moodaa inuu dhaqaalahan wax heshiisa aan laga gaadhin oo barnaamijkii loo socona barnaamijkan uu ahaa, laakiin hadda in dhaqaalahan la yabooha unbaa la yidhi. Dhaqaalahanna wuxuu ku xidhan yahay baa layidhi Qaramada Midoobay way ansixiso, way ogolaatay, hore bay u ogolaatay, laakiin dowladda Maraykanka ayaa hor istaagtay baa la leeyahay, oo ilaa bisha toddobaad Iyo haddana mar kale dib yaa arrintan yaa laiskugu soo noqon doono, oo siduu sheegayba dee la taliyaha madaxweynaha wuxuu yidhi bisha toddobaad wixii ka dambeeya yuu howlgalkan barnaamijkiisu iyo dhan u dhici doonaa, yuu yidhi, yuu dhan u dhici doonaa buu yidhi.
Hadda AUSSOM-tan joogitaankeeda wax hadda saas micno weyn ah ee sii yeelanaysa ma jiro, sababtoo ah hadda gobollada way kasoo baxeen. Ciidanka Soomaaliya joogo ilaa iyo Laawiyacaddo ilaa Raskamboni, ciidamada joogo dhulka waa Soomaali. Marka nimankan Muqdisho ku aruursan yihiin. Marka hadda waxaad dareemi kartaa in ciidanka Soomaaliyeed ama maheer maamul goboleed ha ahaadaan ama federaal ha ahaadaan, inay shaqada ugu badan ayaga ay haystaan.
inuu shaqada ugu badan isagu qabanayo,
Marka halkaa maxaa kaaga cad? Isku filnaansho inay jirto. Magaalada amnigeed wax sugayo waa ciidanka booliiska iyo military iyo ciidanka booliiska iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waay kontaroolada wax jooga waa ayaga. AMISOM hadda waxay isugu aruurtay Xalane, laboorka Muqdisho iyo dekada iyo meelahaas ku xaran, xataa madaxtooyada ciidamada Soomaaliyada waardiyey.
Waan gartay.
Marka nimankan haddii hataa dhaqaale loo waayay baxaan aaba ka fiicanba wax walba, sababto waxay kusoo kordhinayan mala dagaal kulama galaan. Hadda meeshii ugu dambeysay ay joogeen nimankii Burundiga waa kasoo wada baxeen Shabeellaha Dhexe, waa la socotaa dhowr maalin ka hor.
Waan gartay.
Marka meel maanta la dhihi karo nimankan wax Ma jirta, waxay kusoo kordhiyaan malaha.
Meelay ammaankeeda sugaan maba jiraba.
Hadda Turki Haa, ciidamada Turkiga la keenay.
Xeryooda iska joogaan.
Maxaa la yidhaha, hadda eelborka iyo dekada ayaga la wareega amniga. Meesha hadda shidaalka loo qoday ayaga amnigeeda la wareegayo oo Hobyo iyo markaas deegaanadaasi. Marka isbedel kalaa jiraba, looma baahan karo ciidamadaas aan isleeyahay. Marka dhaqaalahan iyo waxaan waxa loo diidan yahay, waxaas nimanka Shabaab loo soo nooleeyey, waxyaabahaasoo dhan waxaa waaye shidaalka Soomaaliya ay qodayso waay. Turkiga shidaal qodaya, shidaalkaas la qodayana caalamku ma ogola.
Dowladaha deriskana ma ogolo.
Dowladaha dariskana ma ogola, kuwa caalamkana ma ogola, carabahuna ma ogola. Waxaa lagu leeyahay Imaaraadka Carabta iyo wadamada Khaliijka waxay dhaqaale ku bixiyaan shirkadaha waaweyn oo Coastline ay ka mid tahay ee waxbaara shidaalka qodo, inaysan Soomaaliya shidaalka qodin ee dhaqaale ku bixiyaan. Sanad walba waxay siiyaan budget si aan Soomaaliya wax looga qodin. Haddii Soomaaliya wax laga qodo, wadamada Carabta dhaqaalahooda hoos Hoose u dhacaya dhaqaalahooda.
nidaam gurayaan.
Shidaalkuna wuu wareegaaba. Hadda Soomaaliya waxaa leeyahay waqtigan sanooyinka soo socda shidaalka Soomaaliya u badan doonaaba, meesha ugu badanay noqon doontaa. Marka howlo badanaa jiro adduunkana ku dhegan. Aadan Walaa laga soo baxay iyo masaajid Caliguud iyo waxa arkaysa dhan qorshooyin waaweyn oo laleeyahay waaye. Nimankiina waxawaaye waa la hubeynaa, dhaqaalana waa la siinayaa si dowladda Soomaaliya loo fashil. Laakiin Turkiga wuxuu sameynaa dhabar adeeg xag bari beri iyo badba. Waxaa waaye saanad military iyo ciidan oo keenay, diyaaradii wax duqeynaya dowladda ku wareejiyey. Waxaad dareemi kartaa marka in Turkiga markaan Soomaaliya usoo jeestay, Soomaaliyana shidaalkay qodan doonto, horumar weyn oo degdegna la gaari doono.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya.